Asalaamu calaykum, Qays iyo Raxma. Qaybtii labaad waa qaybtan sheekada ayaan daran. Sheekadeena waxay noo mareysay anoo ayeeyo la jooga oo diidayna inaan ka tago because ayeeyo aad ay u xanuunsanayd. Marka waxa dhacay, hooyo way soo guurtay, waxay soo degtay ayeeyo meesha degneed. Maamada kale habaryarteeda oo aabba qabana wadanka wadan ahayn ayba degan yihiin, ma imaan. Marka hooyo markay nala soo degtay meesha hooyo ayeeyo u dhow ay soo degtay, ayeeyo aad bay u xanuunsan tahay. Markaas cunto way cuni weysay, caano caano unbaa la siiyaa. Marka waxa inta badan ayeeyo la joogo waa aniga. Dadka kale waa dad noo yimaada habeenkii naga taga ama maalintii xoogaha nala joogan. Aduu qofka saayid maamada u haayo ani waaye bes. Hooyo markay soo degtay, ani waxaas idhi, hooyaa soo degtay oo family ahoo ilmo wadato, cunto maxaaba u kakarini? Hooyo xaafadeeda tegi kartaa, cuntaa kasoo cuni kartaa. Ayeeyo laakiin cunto maba cunto ma waa because way xanuunsantahay, caano cabtaa, Allah u naxariiste. Bes waan baxay. Waa hooyo waa noo imaadaa, ayeeyo u imaadaa, caanahay keentaa, waxaas dhan. Ayeeyo anaa haayo, anaa dharkeeda dhaqo, anaa la joogo, anaa muxuu ahaay wax kasta daawadeeda siiyo. Mugtahay aad qof ugu dhaga fudud baa ahaayo. Hal mar hadday ii wacdo, mar labaad iguma celiso. Isla markii haddaan hurda hataa agteeda jiifay i wacdo, dhaa horey waa kasoo agteeda imaada. Markii dambe xaafadda hooyo iyaan tegay maalin cunto aan isdhehda kasoo cuntid. Waxaan tegay hooyo oo farax oo horta xaggaasa intaa soo socda waxaan arkay hooyo ilmihii ku dhex jirto oo ilmaheeda faraxsan oo qoslayso. Markaan arkay inay qoslayso, anugu meeshaan soo maraya, ana qosolkii kasoo bilaabo. Yani meesha farxadaan dareemay. Saas markaan usoo galay ee indhaha isaartay, dhagkooda isbedeshay. Bas xoog alii fiiriyey, waan se salaamay. Yani walaalihii kale aniga iga yaraa igu soo orday, bay fadhiiso abaayo, naga tegin, nala joog, nala joog. Aan markaa arko hooyo inay isbedeshaybo, waan yaraa dibaan u baxay. Bas maamada marka wallaahi ma saan u sheegaba ma aqaan. Waa hooyada saxda ii dhashay yaa. Markay soo fiirinayso, bismillah, wejiga sida uu kaduudsan yahay, indhaha sidii yacni ma sheegi karibo. Ma anaaba damqado, waa naxaa. Waxaan is idhahaa al wejiga amusaan ka noqdaa. Marka saas xoog laysoo fiiriyo indhaha, saan is dhahaa alla amusaan wejiga ka noqdaa, maxaa hooyo saan anaaba u naxaba. Yani wejiga culeyskay saaraysa markay soo fiirinayso iyo xoog sida indhaha iigu soo moogtahay. Bas waa ilmaha igu dhegdhegay, waa iska reereebay, waa sasabay, waa iska soo baxay. Markii dambe ayeeyaan u imid. Haye hooyo, wax ma soo cuntay? Ayeeyo igu dhahday. Mayaan ku dhahay. Maxaa dhacay? Wallaahi ilmihiina joog hataa hanaga tegina igu dhaheen, laakiin hooyo si xun ay ii fiirisay. Maxaa uga soo tagtay hooyo cidla ah? Ma baxna waa laygu soo dhahay. Masaas ahaa oo bax maxaa lagu ay kuu leedahay iyadooba ilmaheeday dhex fadhisaa, soo ilmaha ka mid matid? Hooyo ma ogi wallaahi waxaas aan ku dhahay. Bas xoogaha kadib ay xaafadda timid maamada kale, ayeeyo maahan, hooyada cadi i dhashay. Hooyo see tahay? Tiri saari gacmaha u saar maagtay.
Markaasay tiri, iga qaad gacmahaaga, maxaad gabadhan nafta ugu keentaan? Maxaad gabadhan maalintay dhalatay ilaa hadda aad u tusi la'dahay naxariista ubadka la dhalay la tuso? Maxaad gabadhan u faguugtaa maalin kasta? Maxaa gabadhan waan ku xanaaqday, si aaday ula hadashay ayeeyo. Markaasay waxay ku tiri, gacanteeda gacan aan ahayn haddaad mudato ood wax ka dheeftaa lagu dhah, anigu maba xalaalba kuguma dhalina lagu dhah. Gabadhaas way duceysan tahay layidhi, cunugtan yareysta arkaysid waa duceysan tahay. Aniga adiga ku dhalay oo iyadan soo korsado, iyadoon bil dhammayn aan qaatay, maantana inta qof oon dhalay, inkastay reer miyi u badan yihiin ee baadiye iska wada jiraan, wax ila joogaba iyada ay ka jirto, ducadeeda hortaasay ku qabtaa tiri ayeeyo. Tan labaad, awoowihii hooyo dhalay saas intuu u fadhiisto jirkeeda dhan oo qur-aan ku aqriyay ay tiri, maalintan soo qaatay tiri, iyadoon bil dhammayn uu qur-aan ku aqriyay. Markaasay weligeed intaan haay hal mar hataa igama xanuunsanay tiri, weligeed intaas soo korinayo marna waa ahli mees xanuunsan cunugtaas. Waxa ugu wacan waxay tiri duco awoowana oo aabbihii hooyo dhalay ahna jirkeeda dhan saas uu gacanta u mariyay tiri, Ilaahayow si fiican kuu kori oo kuu kori oo jiraha ku tusinoo, saasaa loogu duceeyey dhahtay, marna imaysa iga xanuunsan. Mafahmino? Adiguna markii agtaada soo istaagta saasaad aad indhaha galka ugu baxsanayaad fiirinaysaa lagu dhahay. Aniguna waxaan ducadeydii haddana aan kuusii raacinaha lagu dhahay inay noqon doonto yah qofta aad mudato iyada keliya. Marka waxaa kuu sheega, anu waa jirana, saan noqon doonana Alla og. Gabadhaas haddaad naxariis hooyo tusi weyso ood soo dhaweyso weyso, waxa waaye saad hadda ku socoto, haddaad ku socoto saan aad ula dhaqanto oo yacni aabad iska tirtirtayba inaad dhashayba iska tirtay ood jeclaan lahaydba cunugtaas inay magaceedu jirinba, waaba jeclaan lahaydaa lagu yidhi. Haddaad saan kusii socotana waxaa lagu dhahay aday ku taalla, laakiin aniga waxaa kuu caddaynaa gacanta aad mudo doonto ood hoos tegi doontaa inay ayada tahay. Ilaahayna u baryaa lagu dhahay, oon Ilaahay u tuuga inay arrinku saas noqdo. Macsalaama ayay tiri, aniga waxba farahaada ha igu soo taagtaagin, gacmahaada ha isaa saarin, tan haddaad nacdo anna waad inacday ayay tiri. Bis aniga hadalkii ayeeye se u hadli markaa arkay doodaas iyo murankaas iyo qayladaas aan u diidanahayba iiga xanuunsan. Markaasaa weli meeshaas isla taag ayay, iska dhaaf hooyo, iska dhaaf, waxba iska dhaaf, waxba maahan, aamus aamus. Markaasaa ayeeyo waa ila oyse, hooyo waa inaga tagtay markaas. Markaasay ayeeyo waxay leedahay, hooyo maxaan kuugu allaa, anaaba dhulkaan jiifaaye, maxaan kuugu allaa ay leedahay. Dhib ma leh, dhib ma leh, saanta meeshaad joogtaba khayr khayr buuxo buuxo buuxaan mar walba Ilaahay kaaga baryaa. Hooyoyna ooynin, aamus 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 aamus, aana ma leehay, iyaduna way leedahay. Bes sidiisa maamada waa sheeko kale iska galnay. Abtiyaalo iyo habaryaalo dhan hooyo Ani madaxaygii kula wada dagaaleen, ay ku dhahaan cunugtan saan u wada jecelnahay oo saane oo saane, maxaa kugu dhacay? Cunugaad dhashaan soo dhaweyso kugu baryayna 24-ka saac. Maamada kale habaryarteyda ilmaheeda wax dhib ah, wax caytinah, wax magac xumeh, wax oo nacayb ah ma tusayso, mana u rabto. Laakiin aniga ima rabto maamadaas. Okay, dhib male waday ay rabin because iyada mabay dhalin, waa un habaryar mood. Laakiin hooyadii aniga i dhashay waxaas ugu wacan oo ka keenaya waa maxay? Waa aabboy diiday ee isfureen, haddana habaryar lagu daray. Yacni naceybkii iyo wixii dhan is aruursaday ilaa aniga igu inacdaba kabisaa inacdo inacdo u gaarsiiyey. Bas waxaan sidiisa u ahayn oo meesha u deganayn ayay aaday usii xanuunsatay. Habaryaalo kalaa imaaday oo guryahoodii waxooda dhan kasoo tegay. Sheekada aniga ayay keliya aan hayay way iga sii culeysku way iga sii batay oo ani marka iyada ayeeye waa garab gacantaa ka qaban jiray, markii weysada waa u keeni jiray, wax kasta u diyaarinay. Qof nuucnuu caadi oo dhaqdhaqaaqay ahayd, xanuun marmar uu qabanayo, marka dambe cuuryaami doono ahaayo. Marka markii dambe ay wada cuuryaantay mogtahay, waana yarahay oo ma qaadi karo. Marka habaryaalihii iyo way soo wada guureen, way soo degeen. Marka iyay ciidan badan ay heshay, waalidkii dhan waa imaaday qaarkood, hataa habaryarta kale oo aabbo qaba ugu dambeyn soo guuri doontaa, waa imaan doontaa ilaa iyeeyo marka dambe ay dhaman doonto. Bes waxaa la sameeyey markaa cidihii dhan ay imaadeen, adi meeshii bulshaa la noqday oo awal aniga iyeeyo keliya ahayne iyo hooyo soo degto, iyadana noo imaado mogtahay. Xaafadii markaa tagana waaba hal jeer maaha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, waa liiga soo eriya. Marka intay dadkaas imaan xaafadda oo sidaas ay tahay, maalin waxaa ogaaday inay maamada guriga ka maqantay. Bis waa baxay. Ilmaha marka hore dhashay waa i rabaan, waa i jecel yihiin. Markaa xaafadda tago aniguna waa ilmo jeclahay, waa soo dhaweysana, habaa siiya, ayakana waa i jecel yihiin. Marka fiiri, cunuga aniga igu xigo hooyo dhashay kala aabbaa nahnay, anigu waxaa ka weynahayna waa sanad iyo 5 bilood. That means ani markii la dhalay bilba anuu jirin soo ayay ma i qaadan. Iyada hooyo markii umusha ka baxday xoogaa joogtayba guuraya iska gashay mogta. Isla markii uuray qaaday cunug aniga igu xigaba saasuu ku dhashay. Marka isku dhug laba cunug oo caadi iskugu xigtooba oo isku aabbihi hooyo nahna camalaaba nahnay, isku hooyana waa nahnay, isku aabbana aabayaalkaynana waa isku midoo maaragtay. Aabbahaba hadduusa salaad kaa jibin oo aabbaha walaalahaada dhali yahay oo aabbaha camal. Marka waa aabbaha waxba ma dhaamo. Marka yani, laakiin waxaan saas idinku fahansiinaa inaan wax saas kala weyneyn. Ta igu xigto waa gabar iidana bes. Gabadha igu xigtay maalinta guri markaasaa u tegay, laakiin gabadhas igu xigto afaraag sii yar. Markaa saas u tegay xaafadda, aan hadalkii hooyo maqlan. Bas markaasay waxay tiri: "Carar, carar, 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 hooyo way xanaaqaysaa haddii ku aragto, ma jeclo hooyo inay ku aragto." Waa soo orday, guriga kasoo baxay. Bas marka iyada markaa tagay qadaa lunch aad diyaar soo noqon rabto. Marka waxaan isleeyahay lunchka iska isla cuna, intii hooyo imaan iska soo baxday. Intaba lunchkii ooba la cuninba waaba tan maamadii aa timid, cunugtii way isku qalqashay.
Aniga iska soo orday, waa kasoo baxay. Bis, cunugtii waxay suubisay bahal caag ah oo yar oo galaasmaha waaweyn oo meesha la qabta leh ee iska ilaalisay maamada. Saan saan u fiirfiirisay, cuntadii ay kusoo gurtay. Markaasay qamaaray soo hubsatay, hoosay kusoo qarisay. Markaasay guriga kasoo baxday. Bis, waa soo dhuuntay, cuntadii ii keentay. Markaasay saas intii igu dhiibtay tiri, "Cun, cun, cun." Yaaba cararaya in la fahmayna soo baxay ma rabo. Way orod. Bis, marka inaa xaafadda marka iga weyso cunugtaas oo ilmahaas i waayaan oon tegin, because haddaan tago waa baxa bax, maxaa soo doontay, intee u socotaa, yaa kuu wacay, maxaa u soo dontay maamada? Ma aa lagu leeyahay aniga maa liileeyahay, hooyadeedaa wacato, gurigeeday joogtay. Bax bax bax, saa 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 tagooyo, ma soo istaagi karsid gurigan ama hadal xumo iyo waxaas iyo hadal uma baahni. Yaab, anu waxaaba kasii qaracmaaba ilmaha kale xataa marka la canaananayo wejigeedu waa caadi, laakiin wejiga laygu soo fiirna anu markaan arko bisinku waa naxa intaan noqdo ukun jabtay mataqaanaa oo kale aan noqonayo. Waxa gudahayga ku jiro dhan wadama wejiga uuf marka maba tilmaami karo. Bas, markii dambe bulshaa la noqday, waa lasoo batay, waaba ka maarmayba inaan cunto xaafadaas u raaraadiyo. Marka habaryaalahayga, habaryar waxaa jirto aad u kulkulul oo markii hooyo imaadaba indhaha u shidato, tiraaho, "Haa, waxaanad wadwadatid yaa horey gadaal u wadwadid, meeshay ku geeyaan aan aragno." Markaad tan inkirto yah oo guriga marka waa u sheegay habaryarta kale, habaryar gurigaas ma tegi karaa, markay hooyo i aragto way xanaaqaysaa. Ilmaha xataa inaan u tago, lasoo dheedheelo, lasoo joojoogo waa iska jeclaa lahay, laakiin habarya hooyo ma rabto inaan ag istaago. Markaasay waxay tiri, "Aanqaray adduun intaa kuu roon, hoy intee kuu roona lagu leey." Markay maad tan markaad inkiraysid oo kuwaana aa ximbaarsan tahay, maxaa kaa qaldan? Soo isku mid maahan ilmuhu, soo saan maaha. Markaasay ayay jiifka ka qaylina, markaasay leedahay, "Gabadhayda layskuma turtuuraayo, anigu waa la ballamay hooyadii, gabadhayda layskuma turtuuraayo ay leedahay, ana iga wadaa." Hooyadii waxay tiri, "Waa la ballamo, waa la hadlay, hadalna waa u dhameeyey, hadalna laguma noqdo. Hadday soo dhaweysato gabadhaas ay dhashayna waa kaas, haddayna soo dhaweysana maxaa ka rabtiinaa lagu dhahay, faraha ka qaada. Maalin kasta markii ay timaadaba cunugtan yaa hadal laga dhigan, gabadhayda layskula hadla ma rabiyey," ay dhahda ayeeyo, oo dusheeda lagu murmo, iga dhaafa hadalka. Qof weyn waayo hooyadeed, ubad kale haysataa, hadday rabto gabadhan ha soo dhaweysato, haddayna rabina shalay bib anaa korsaday, haddana anay i kor joogtaa, labada dhinac dhinacaan u baxana mar walba ducadaydaa ku hagooganay tiri ayeeyo, oo wax ka halaaba malaha. Bas, sidii loo ahay. Waxaa dhacay markii dambe maamadii kale oo habaryarteeda iyadana ahayd oo aabbo qabay, waxaa loo sheegay in ayeeyo aada u tacbaansan tahay. Dhakhtar iyo wax kastana hataa waxaa xasuustaa dhaqaatiiraa loo keenay oo hataa caddaan ahaa la keenay, wax kastoo lagu suubiyey. Daawada marka la siiyo oo ku fiicnaato daawadaas, jirkeeda la qabsado, marka dambe heer waxay gaaraysaa daawadii la shaqey, waa la qaadaa, haddana dhakhtaraa la geeyaa, daawada laga bedelaa, mid kalaa loo soo qoraa. Marka waxaa loo sheegay ayay tacbaan saaid inay tahay. Maamadii wadan kale way soo guureen, Oo ilmahayga ilmaha oo aabbo qaba oo soo guurtay bas. Markii soo guurtay, magaaladii dhinac kusoo degtay oo ayeeyo xanuunkeeda u timid, dadkii dhan waa isku wada imaadeen. Okay, qaybtan waa qaybtii labaad. Waxaan u gudbaynaa insha Allah qaybteena dambe, qaybta saddexaad aan aadi doonaa. Haddana qaybta labaad intaana kusoo ekeenaa. Khayr baan idin rajeeyey. Waa sheekada Ayaan Daran, Qays iyo Raxma. Khayr baan idin rajeeyey.
Assalamu alaikum.